Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilownay suuratu Aali Cimraan ayaynu tafsiirkeeda bilownay. Waxaynu joognay aayadda toddobaad ee min suurati Aali Cimraan. Macnaha guud waa sharaxnay, mutashaabiha iyo muxkamkana waa ka hadallay. Muxkamka khulaas ahaan waxaa laga tilmaamayaa waa aayaadka dalaaladoodu ay waadixa tahay, caddahay, ee aan tasriif iyo taxriif iyo ta'wiil aan aqbalaynin, daahirkeeda laga leexinaayo, macnahooduna waadixaya. Mutashaabihaadkana waxaa loo jeedaa laba macne. Mar waxaa laga tilmaamayaa mutashaabihii xaqiiqiga ahaa, oo waa nooca Ilaahay cilmigooda uu la gaar noqday oo cid khalqiga ka mida oo garanaysaba aynay jirin. Tafsiirka caynkaasa waa tilmaannay, waana ka ay ka imanayso in lafduljalaalaha lagu waqfiyo waqfi laazima, wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, dabeedna la bilaabanayo waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bih, oo la odhanayo waawgaasina waa waawul istinaaf, yacni hadal cusub oo la bilaabaayo waa waawgii la gelin jiray weeye. Bilaabasho la bilaabanayo ayaa laga tilmaamayaa, cataf ma aha. Kaasi waa markaa qowl. Marka mutashaabiha xaqiiqiga maxaa noqonaya? Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen alxuruuf almuqataca, xuruuftan suwarka qaar lagu bilaabay, aliflaamiim iyo nuun iyo saad iyo xaamiim iyo xuruufaha la midka ah, suuradaha qaarkood lagu bilaabay bay culamada qaarkood ku xambaareen, oo waa culammada aan fasirayn oo macno u sheegayn. Waxay yidhahdeen mutashaabiha xaqiiqigay noqonayaan, waxaynay markaa soo gelayaan waxa Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday oo cid khalqiga ka mid oo garanaysa aynay jirin. Amaa cidda markaa fasirtay oo macno u sheegtay iyaga agtooda kama aha mutashaabiha xaqiiqigaa, kama mid aha. Waayahay, maxaa kale soo gelaya? Waxaa kaloo soo gelaya mutashaabiha xaqiiqiga ah waxyaalaha markaa kayfkooda aynaan garanayn, sida sifaadka Ilaahay, yacni kayfka iyo kunhiga iyo xaqiiqada marka ay yihiin, yacni markaa ma garanayno siday markaa yihiin. Aslu macnaa aan garanno, laakiin sida Ilaahay daatadiisu tahay, sida kayfiyada sifaadkiisu tahay iyo ashyaada la midka ah waxay soo gelayaan mutashaabiha xaqiiqiga ay soo gelayaan. Waata asarka Imaam Maalik laga soo wariyeyna tilmaamayo: alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Marka in la itlaaqo layahay sifaatka Ilaahay waa mutashaabihaat, culammadu waa diidaan. Macnaha sifaatka waa la garanaya, alistiwaau macluum, istiwaagii waa la garanaya, macnihiisu waa macruuf. Saas aawadeed bay markaa waxay salafkii fasireen oo irtafaca ama calaa iyo erayada la midka ay ku fasireen, sida aasaarta Mujaahid iyo Abulcaaliye iyo khayrkoodba laga soo wariyey ay tilmaamayaan. Waa yahay, marka in laha macnahooda la garan maayo oo Ilaahay baa cilmulghaybka kula gaar noqday, lafdiga bes baynu garanaynaa, macnaha sifaadka garanba mayno, ta noocaasi waa arrin markaa khalad ah. Cid markaa culammadii salafka ka mida oo sidaa marayna lama oga, cid salafkii ka mida oo sidaa ku tegayna lama hayo. Saas aawadeed itlaaqaasi sax ma aha, laakiin marka lagu qaydo tashaabuha in laga tilmaamayo xagga kunhiga iyo kayfkiiyo xaqiiqada sifaadka Ilaahay ee aan dalaalatulmacnaa, dalaalatu lafdi, macnaha uu ku tusinayo aslu macnaa aan markaysagaa laga hadlayn, yacni ee kayfka markaysagaa loo jeedayo kunhiga iyo xaqiiqada waa mutashaabih. Laakiin marka aslu macnaa laga hadlayo, sifadu macnaha ay markaa leedahay oo lafdigeeda marka macnaha lagu fasiraayo, taasi muxkamaadkay ka mid tahay. Cid salafka ka mida oo tidhi macnaheeda la garan maayana yacni ma jiraan, waa fasirayeen oo waa la garanayey. Ama sifaadka waxay u wada fasiri waayeen waxay tahay xaajo keensataan jirin, waayo daahirka luqada carbeed lagu yaqaanay bay ku xambaarayeen oo ku fasirayeen oo ku fahmayeen, sidaas yadaa bay markaa ahayd. Waa yahay, tafsiirka kale wuxuu yahay mutashaabiha in laga tilmaamayo mutashaabih nisbi ama mutashaabih muqayad, mutashaabih nisbi ah oo dadka qaarkood mutashaabih u aha qaarna aanu ahayn.
Marka sidaas lagu fasiro waxay noqonaysaa ciddii markaa adilada qaarkood ama aayaadka qaarkood macnahooda garan waaya ama fahmi waaya inay markaa nisbadooda mutashaabih u tahay, mutashaabih inay u tahay, taasna ay noqonayso nisbadooday mutashaabih u tahay, laakiin markaa dadkao dhan mutashaabih kama aha. Sidii xadiiska aynu ku tusaalaynay, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Yacni xalaashu waa caddahay baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa bayin. Xaaraantuna waa caddahay. Xalaashaa cad iyo xaaraantaa cad waxa u dhaxeeya umuuro mushtabihaad ah oo xalaashii iyo xaaraantii labadaba u eg. Si waxay ugu eg yihiin xalaashii, sina waxay ugu eg yihiin xaaraantii. Laa yaclamuhunna kasiiru min annaas, mutashaabihaadkaasoo in fara badan oo dadka ka mida aynay garanayn. Yacani waxaa laga fahmayaa marka xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamayo laa yaclamuhunna kasiirun min annaas hayru lkasiir, yacni dadkaa badan ee laynoo sheegay in aan ahayn oo iyagu markaa garanaya inay jiraan. Waayo haddii dadkoo dhammi aynay garanayn laguma qaydeen, yacni markaa laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, in fara badanoo dadka ka midaan garanayn laguma qaydeen. Taqyiidka lagu qayday waxaa laga qaadanayaa hayru lkasiir inay markaa garanayaan oo ama xalaasha bayinka ama xaaraanta bayinka ah labada mid ahaan ay ugu jirto, sidaas yadaabaa laga qaadanaya. Waa sida ay culammadu u yidhaahdaan aayaadka qaarkood oo waciidka ku soo arooray oo ahlulbidaca qaarkood ay macno qalada ka fahmeen ama u qaateen ama ku fasireen, yacni waa mutashaabih ay yidhaahdeen, sida aayadda xukunka waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, sida aayadaha waciidka ku soo arooray ee dunuubta kabaa'irta qaarkood cidda markaa la timaadaa inay naarta ku waarayso, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Markay culamada qaarkood leeyihiin waa mutashaabihaad ay leeyihiin, balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yacni macnahana ay u fahmeen ahlu bidacii ay u qaateen macnihii looga jeeday ee muxkamaadka waafaqayey, nusuusta kale marka loo celiyo yacni waafaqayey macno ka duwan ay u fahmeen oo u qaateen. Yacni marka culamada qaar ay leeyihiin waa mutashaabihaat ama salafka qaarkood laga soo wariyey, yacni waxay noqonaysaa inay u jeedaan waa mutashaabih xaqiiqi mise nisbi? Nisbi, xaqiiqi ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa mutashaabih nisbi, iyaga yani dadka qaar nisbadooda ayuu mutashaabih u yahay. Mutashaabih muqayad iyo mutashaabih nisbi waa bimacnan, ya mutashaabih xaqiiqi ayay muqaabil marka u yihiin. Mutashaabih xaqiiqigaana waa ka khalqiga oo dhan ka wada qarsoon, siduu saaxibulmaraaqi odhanayo wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Waxaa cilmiga khaaliqu la gaar noqday oo cid khalqiga ka mid oo garanaysaaba aynay jirin, fadaa tashaabuhin calayhi atliqi, waxaad ku magacowdaa inuu tashaabuh u saaxiib yahay oo mutashaabih yahay ku magacow. Wuxuu u jeedaa mutashaabihii xaqiiqiga ahaa ayuu ka tilmaamaya, saasuu ka tilmaamaya. Waata laga soo wariyey Saciid ibnu Jubayr inuu yidhi, ardaygii Ibnu Cabbaas buu ahaaye, culammadii taabiciintaanu ka mid ahaaye, mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabihi qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waxyaalahay xaruuriyada ama khawaarijtu raacaan waxaa ka mid a oo mutashaabiha ka mid ah hadalka Allah uu yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kastaan ku xukumin kuwu Ilaahay soo dejiyey kuwaasi gaalo weeye. Wuxuu u jeedaa macnaheedii ka qarsoomay, dabeedna waxay moodeen alxukmu bigayri maa anzala allah inaanu tafsiil lahayn ee wada kufri akbara uu wada yahay ayay moodeen. Aayadahan kale khuluudka ku soo arooray dadka ahlulkabaa'irka ah loo sheegay inay naar ku waarayaan waa min nusuusi alwaciid. Marka nusuusaha kale in loo celiyo, yacni markaa lagu fahmo calaa dawi nusuusi alukhar ayaa markaysagaa laazim ah, oo nusuusta kale yacni markaa loo celiyo, muxkamaadka loo celiyo, saas iyadaaba markaysaga waxaan yani markaa laazim ah.
Haddii mutashaabiha isaga markaa la yska qaato aan muxkamaadka loo celin, waxaa ka imanaysa lumitaan baa ka imanaya. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Yacnii cid kastoo ahlulbidaca ka mida oo nusuusaha qaarkood bidcadooda u daliishaday, yacni bidcada ay u daliishadeen nusuusta ay bidcada u daliishadeen daliil uma aha bidcadooda, daliil uma aha bidcadooda, daliil uma aha. Laakiin waxay tahay mutashaabih bay iyaga nisbadooda u tahay. Markaasay waxay u qaateen macno aan looga jeedin bay u qaateen. Hadday muxkamaadka u celin lahaayeenna oo nusuusaha markaa ay jamcin lahaayeen oo isu keeni lahaayeenna, macnaha xaqi waa u caddaan lahaa. Laakiin nas ama daliil bay qaadanayaan, xadiis ama aayad ayay qaadanayaan, ay is yidhaahdaan daliil baa idinku jira. Adilada kale waadixa ee caddaynaysana yacni markaa uma noqonayaan. Aayaddan ama xadiiskanna waxaa laga yaabaa ixtimaal inuu ku jiro sida iyo sidaba ay aqbali karto, yacni macno ay ku waafaqayso muxkamaadka iyo macno ay markaa khilaafsan mid walba way u fasirmi kartaa dalaale ahaan marka laga eego. Waajibku wuxuu ahaa nusuusuhu dee la isma caaridayaan, isburin maayaan oo ma tanaaqudayaane, in markaa laysku fasiro oo waxa weeye markaa macnaha la ysu celiyo. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen nusuusaha waciidkao dhan yacni ee sheegaya waaritaanka ahlulkabaa'irka qaarkood ay naarta ku waarayaan, muxkamka loo celinaya wuxuu noqonayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wuxuu u dhaafayaa gaalnimo wixii ka sokeeya cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa, cafinayaa. Hadduu u dhaafo cafiyana yacni naarba geli maayaan, naartii waaba ka baaqanayaan, naartii waa ka baaqanayaan. Wakada muxkamaadka kale loo celinaayo waxaa ka mida nusuusaha sheegaya shafaacada sheegaya in markaa waxa weeye ahlulkabaa'irka loo shafeeco qaadayo oo markaa shafaaco lagaga soo saarayo markaysa waxaa naartii. Axaadiis mutawaatiriina waa ku soo aroortay, qur'aanka laftiisana shafaacada waa laynoogu sheegay, yacni markaa la shafeeco qaadayo, hadday tahay shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam oo maqaam maxmuudka ah, hadday tahay shafaacada markaysaga malaa'igtu shafeeco qaadayaan, hadday tahay shafaacada mu'miniintu shafeeco qaadayaan, yacni markaa nusuusaha iyo adilada waa laynoogu tilmaamay oo waxaweye waa laynoogu sheegay. Nusuusaha noocaasee saa ku soo aroorayna waa nusuus mutawaatira oo markaa mutawaatira weeye. Shafaacada malaa'igtana qur'aankuba waa sheegay, wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wejiga laga deliishanayaana waxay tahay istisnaaga, ya ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa, waayo alistisnaau bacda nafyi ihbaatun. Istisnaaga la soo reebaa nafyi dabadii, yacni ma shay marka la diido la nafiyo waxa laga soo reebaa wuxuu noqonayaa musbat, wax la sugay. Marka ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa, markuu ilaahay u idmo dabadeed cidduu doono inay u shafeeco qaadaan oo u idmo uuna ka raalli noqdo, yacni shafaacadoodu wax waa anfacaysaa, shafaacadoodu wax waa anfacaysaa. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafeeco qaadayaan ciduu ilaahay raalli ka yahay mooyaane. Yacni marka asalka yacni raallihaanshaha ilaahayna tawxiidku ku xidhan yahay, oo cidaan tawxiid la iman Allah raalli kama aha. Wa radiitu lakum alislaama diina, yacni islaamka ayaan idinka raalli noqday buu ilaahay yidhi, yacni min jihati diin, yacni inaad ka diin yeelataan islaamkaan idinka raalli noqday. Saas aawadeed waata nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Abu Hurayra uu weydiiyey man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, shafaacadaada ayaa ugu nasiibya ayaan badan maalinta qiyaame. Dabeedna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga jawaabay, waxa uu yidhi man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi aw min nafsih, yacni kii laa ilaaha ila allah uu yidhaahdaa isagoo markaa naftiisa ama qalbigiisa ka saafi yeelaya, kaas ayaa ugu ayaan badan yacni shafaacadayda ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa saas yadaabuu ku tilmaamay. Marka saas aawadeed mutashaabiha nisbiga ah marka waxa weeye lagu fasirana wuxuu noqonayaa in waawgani cadfi noqonaayo, waqfiganna aanu waajib ahayn. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi, waawguu noqonaya waaw lcadfi oo macnuhu u dhacaayo mutashaabiha ta'wiilkiisa ma oga Mooyaane Allah iyo kuwa cilmiga ku raasukhay mooyaane cid kale ma oga, cid kale ma oga. Saas aawoodee Cabdullaahi ibnu Cabbaas waata laga soo wariyey inuu yihi tafsiirku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood buu u qaybsamaa. Minhu waxaa ka mida tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, tafsiir Allah mooye cid kale aynay ogeyn. Waxaa kaloo ka mida tafsiir yacni marka waxa weeye carabtu ay ku garanayso lisaankeeda iyo luqadeeda iyo afkeeda ay ku garanayso ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a tafsiirun laa yajhalu axad, tafsiiraan cidiba garan waayin oo qof kastoo muslim uu iska garanaayo oo macnaha qur'aanka wax ka mid a, yacni walow alfaadan inay ku tusinayaan yaanu garanbe, yacni marka waxa weeye wax ka mida qof kastoo muslima waa garanaya Allah inuu waaxid yahay oo axad yahay oo aanu walad iyo waalid iyo saaxiibo iyo zawjo iyo shabiih toonna lahayn. Ruux kastoo muslima oo muwaxida ayaa garanaya. Waa tafsiirun laa yajhalu axad. Yacni alfaadan inay u daliil tahay oo ku tusinayso oo macnaheedu sidan yahay yaanu garane, laakiin macno ahaan macnahaasi macno xaqa inuu yahay qof kastoo muslimi waa garanaya. Waa tafsiirun laa yajhalu axad. Waxaana ka mid ah yani tafsiirun yani marka laa yaclamuhu ila alculamaa, tafsiir culammada mooye cid kale aynay garanayn. Marka afar qaybood buu qaybiyey. Tafsiir Allah oo keliya garanaya, waa kii mutashaabiha xaqiiqiga ah. Tafsiirna waxa weeye carabta ayaa ku garanaysa luqadeeda iyo lisaankeeda iyo afkeeda ayay ku garanaysaa. Tafsiirna laa yajhalu axad, cidba ma garan weydo. Tafsiirna waxa weeye dadka raasikhiinta cilmiga ku raasukhay ayaa markaa garanaya. Cibaaro kale waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi ana minman yaclamu ta'wiilahu, waxaan ka mid ahay anigu cidda ta'wiilka mutashaabiha garanaysa ayaan ka mid ahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Cabbaas waa u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey sidaa markaa xadiiska saxiixa ku soo aroortay, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ilaahw markaa diinka fahansii, wacallimhu ta'wiil, ta'wiilkana bar. Marka waxa weeye ana minman yaclamu ta'wiilahu markuu leeyahay ta'wiil almutashaabih, wuxuu tilmaamayaa mutashaabihii nisbigaha buu tilmaamaya. Qowlka kale laga soo warinayaana mutashaabiha xaqiiqiga ayuu tilmaamayaa, oo halkan waqfi laazima sidaana waa laga soo wariyey oo Taawuus laftiisa ayaaba ka soo wariyey. Marka labada qowlba waa leeyahay, laba weji oo kala duwan baa sidaa loogu xambaaraya labada tafsiire culammadu ay tilmaameen. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen labada macnaba xaq weeye in la yidhaahdo waxa weeye ila allahu baa lagu waqfinaya waqfi laazima oo mutashaabiha xaqiiqa lagu fasiro, iyo in la yidhahdo waa la waslinaya oo la yidhahdo mutashaabihii nisbigaha lagu fasiro. Kilaahumaa xaqun, labada mid walba waa xaq, mid walba ictibaar ayuu markaa ku dhacayaa. Saas yadaa in la yidhaahdo yacni markaa ahlucilmiga qaarkood waa tilmaameen oo culamada muxaqiqiintu waa sheegeen. Waxaa jira asxaabulxawaashiga qaarkood oo tilmaamay dawaahirta qur'aanka haddii la qaato inay ka mid tahay usuusha gaalnimada inay ka mid tahay, oo Saawi xaashiyadiisa uu saaray Jalaalaynka mawdican iyo mawdic kaleba waa ku sheegaa mas'aladaas. Wuxuu odhanayaa marka uu joogo hadalkan aynu akhrin doonno ee uu sheikhu ku fasiraayo fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih, yacni marka uu leeyahay biwuquucihim fi shubuhaati wallabsi, yacni markaa Jalaaldiin Asuyuuti uu odhanaayo ayuu wuxuu odhanayaa ka nasaara Najraan waman xadaa xadwahum miman akhada bidaahiri alqur'aan, faina alculama'a dakaruu ana min usuuli alkufri alakhda bidawaahiri alkitaabi wasunna. Wuxuu yidhi shubuhaadkay ku dhacayaan fitno iyagoo doonaya iyo labsi ayay ku dhacayaan, sida kiristaankii reer Najraanba ay yeeleen buu Saawigu odhanayaa iyo cidda dariiqooda raacday. Miman akhada bidaahiri alqur'aan, oo ka mida cidda qaadatay qur'aanka daahirkiisa qaadatay. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi faina alculama'a dakaruu ana min usuuli alkufri alakhda bidawaahiri alkitaabi wasunna. Waayo culammadu waxay sheegeen inay ka mid tahay usuusha gaalnimada, inay ka mid tahay qaadashada la qaadanayo la qabsanayo dawaahirta kitaabka iyo sunnada la qabsanayo oo la qaadanayo oo daahirka qur'aanka sidiisa loo qaadanayo inay usuusha gaalnimada ka mid tahay.
Halkanoo keliya kuma sheegin, Suuratulkahfi lafteeda markuu fasirayo walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah, halkaa lafteeda saawigu waa ku yidhaahdaa hadalka noocaas. Keligiina maaha cidda tidhaahdaa ee jamac badan oo ka mida culammada ashaacirada ayaa sidaas iyada ay yidhaahdaa. Muxaqiqa markaa taxqiijiyey saawiga laftiisuna waxau odhanayaa, hoosta ku odhanayaa, Axmed Alrifaaci ayaa ku sheegay kitaabkiisa Alburhaan Almu'ayad ayuu markaa ku sheegay yacni markaa hadalkaas. Culammada markaa kale ee sheegtay ee ashaacirada ka midii, hadday Iiji tahay iyo hadday Sanuusi tahay iyo hadday keyrkoodba tahay, yacni markaa jamac badan oo ka mida ayaa sheegay. Sanuusina caqiidada markuu sharxaayo, Asanuusiyatu alkubraa, caqiidada ashaacirada markuu sharxayo, masalada noocaasa waa sheegaa. Usuusha gaalnimadu waa lix buu yidhaahdaa, waxaana ka mida dawaahirta kitaabka iyo sunnada in la qaato ayaa ka mida buu yidhi. Wa kadalika Iiji waghayruhuna waa tilmaameen. Hadalka noocaasi calaa kulli xaal waa arrin qalad ah, waa arrin baatila oo aan saxnayn weeye in la yidhaahdo dawaahirta kitaabkiiyo sunnada ayaa markaa ah usuululkufri ka mida ama usuulu dalaal ka mida. Iyagu usuulkufriba bay ka cabbireene, in la yidhahdo usuulu dalaal bay ka mid tahay ama usuululkufri bay ka mid tahay waa arrin baatila weeye oo aan sax ahayn. Cibaaradiisana waxaa laga fahmayaa kiristaanka reer Najraan inay daahirkii kitaabka qaateen. Saxna maaha saasi. Oo nasaara Najraan waxay doonayeen Qur'aanka inay ka deliishadaan Ciise inuu marka Allah yahay ama saalis salaasa yahay ama ibnullaahi yahay. Qur'aanka daahirkiisuna ma aha inuu ku tusinaayo Ciise bnu Maryam inuu Allah yahay ama saalisu salaasa yahay ama ibnullaahi yahay. Daahirka Qur'aanku kuma tusinayo abadan, miduu ku tusinayo ma aha. Laakiin tacbiir tan ka sahlan bay isticmaali jireen culamada ashaacirada qaarkood, oo ay odhan jireen yacni markaa wuxuu iihaaminaysaa ama ku moodsiinaysaa yacni tashbiih ama kufri ama markaa waxaway ayay ku moodsiinaysaa, way ku tusinaysaayoo daahirkiibaa ku tusinaya may odhan jirin. Yacni markaa qaarkood ee waxay odhan jireen way iihaaminaysaa ama way ku moodsiinaysaayoo wahmiga noocaasaad u qaadan kartaa. Yacni marka cibaaradaasi way ka yaro latiifan tahay, laakiin muraadkiiyo maqsaha looga jeedaa isku macnay u dhacaysaa, inkastoo cibaaradaasi ay tacbiir ahaan ka sahlan tahay. Saas aawadeed ayaa Ibraahim Allaqaani uu ku odhanayaa Jawharatu Tawxiidka: wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiiha. Nas kastoo ku moodsiinaya tashbiih ku moodsiinaya, yacnii ta'wiili oo daahirkiisa ka leexi, ama tafwiidi oo Ilaahay cilmigiisa uga hadh, oo waxaad tidhaahdaa Allaahunbaa macnaha looga jeedo garanaya. Wa rum tansiiha, tansiihna u qasad. Wa kulla nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid wa rum tansiiha, saas yadaa markaa uu yidhi. Calaa kulli xaal, daahirka kitaabkiiyo sunnadu, dawaahirta kitaabkiiyo sunnadu macaani xaqa ayay tilmaamaysaa. Marka haddaba daahirka laga hadlaayo kitaabka iyo sunnadu macaanida ay ku tusinayaan, waxaa jira daahirun binafsihi iyo daahirun bigayrihi. Daahirun binafsihi waxa weeye waa naska sidiisa kuu tusinaayo macnaha, oo waxa weeye sidiisa ayaabuu macnaha yacni markaa daahir ku yahay. Marka waxa weeye macnaha uu daahirka ku yahay oo daahirun binafsihi nooca ahi, yacni ilaaba ilaa sax waxaan ahayn ma noqonaayo. Daahirun bigayrihi waa nooca mu'awalka la yidhaahdo weeye. Waa nas markaysagaa macnihiisu daahir ahaan markaad eegto si kale ixtimaal kalea barbar yaalla ama mutabaadiroo soo degdegaya keligii haddaad eegi lahayd. Laakiin nas kale markaad u soo qaadato oo nas kale markaa macnaha la kaashato, naskaa kalea macnaha daahirka laga ka leexinaya oo waxa weeye kuu fasiraya macnaha looga jeedo. Yacni keligii haddaad eegi lahayd macnaha markaysagaa mutabaadir ahoo soo degdegaya, laakiin dalaalada markaa daliil kale oo ka sii cadoo macnahan markaa kuu caddaynaya ayaa jira. Labada daliil markaad isu keento way isfasirayaan oo way iscaddaynayaan. Mu'awal baa la yidhaahdaa, oo macnihii markaa waxa weeye haddii aad keligii eegi lahayd Kuu soo degdegi lahaa waxa ka leexinaya qariinada kale ama markaysagaa ku lamaan ama khaarijiyada ee daliilka kale ka baxsan ayaa markaysagaa ka leexinaya. Marka wuxuu noqonayaa mu'awal buu noqonayaa. Kaa waxay ka cabbiraan culamada qaarkood sida Abulmacaali Juwayniba ka cabbiray usuulkiisa daahirun bigayrihi, yacni daahirkiibu wuxuu u qaybiyey laba qaybood, mid binafsihi isagu daahir ku ah macnaha, iyo mid markaa bigayrihi, yacni daliil kale ama qariino kale yacni oo caawisay ama markaa taageertay ayuu markaa daahir ku noqday in macnahan kale loo jeedo. Yacni lowlaa haddaan daliilkaa kale ama qariinadaa kale aynay markaa ku lamaanayn ama daliilkaa kale aan markaa loo eegin, waxa weeye si kalea soo degdegi lahayd. Markaase waxay noqonayaan labada daliil way isfasirayaan, marka kanna daahirun bigayrihi ayuu noqonayaa, daahirun bigayrihi. Waana usluub lugatulcarab lagu garanaayo. Iminka ereyga asad la yidhaahdo dee laba macnuu leeyahay. Asad mar waxaa loo isticmaalaa libaaxa bahalka ah ee dee dugaagga ah ee ayga ku nool ee aan bini aadamkaba ahayn, ee markaa odayga habar dugaag ayaa mar loo isticmaalaa, waana sida asalka uu yahay. Marka la sheego aan qariine iyo amaarad la raacinna macnahaasaa soo degdegaya soo dheeraynaya. Macno labaad asad waa loo isticmaalaa oo libaax marka la yidhaahdo qof bini aadama oo geesiya in laga tilmaamayo asadka, macnahaasina waa jiraa, waa macno labaadoo loo isticmaalo oo waxa weeye yacni markaa dalaalada lafdiga macnaha kale ha soo degdegayo hadduu qariino ka maran yahay, laakiin qariina markay la socoto oo amaarad markaa wehelisa ay jirto, amaaradaasaa ka leexinaysa. Haddaad tidhaahdo ra'aytu asadan keliya aad itlaaqdo, yacni macnaha mutabaadirkii waxa weeye waa bahalkii la yaqaanay ee markaa afarta addin ku soconayey ee shaashka weynaa ee waxa weeye geesinimada ama dhiiranaanta calaamadda u ahaa, yacni marka ayaa marka waxa weeye soo degdegaya. Waa markaan qariino iyo amaarad la socotaa oo ka leexisaa aynay jirin. Laakiin haddii la yidhaahdo ra'aytu asadan yarmi, waxaan arkay libaax wax ganaya, ama waxa weye ra'aytu asadan yacni waxa weeye fi suuq, waxaan arkay libaax markaa suuqa ku sugan ama filmaqha maqaaxida ku sugan ayaan markaa arkay. Waxaad markaa garanaysaa macnihii bahalka in loo jeedaa inaanu soo degdegayn, waayo dee kan marka waxa weeye yacni bini aadamka ahi ayaa markaa qariinadani caddaynaysaa, waayo ka bahalka isagu waxba ma gano, yacni maqaaxiyahana ma fadhiisto. Yacni waxa weeye maadaama ay markaa sidaa tahay qariinada ku lamaani waxay noqonaysaa mid faa'iidaynaysaa yacni marka eraygan la itlaaqo macnihii looga jeeday in laga leexinaayo oo qariinadayna ka leexinayso. Marka wuxuu noqonayaa daahirun bigayrihi, yacni hayrkii ayuu daahir ku noqday. Sifaadka Ilaahay haddaba marka laga warramayo, sifadii marka waxay leedahay mar waxa weeye makhluuq baa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey, marna khaaliqaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey, marna waa la itlaaqo oo labada idaafaba mujarad buu ka yaho, waa ka maran yahay. Oo waxaad tidhi masalan xayaatun nolol, ama waxaad tidhi wujuudun jiritaan, yacni wax idaafa a maad gelin. Marna idaafaad geliso waxaad tidhi wujuudullaahi iyo xayaatullaahi oo Allah baad u idaafaysay. Marna makhluuq baad u idaafayso waxaad tidhi yacni markaa wujuudu lmakhluuq ama xayaatu linsaan ama xayaatu alxayawaan, yacni waxaad tidhi waxa weeye wujuudka Ilaahay iyo wujuudka makhluuqa, ama wujuudka addoonka iyo wujuudka Ilaahay, wujuudka khaaliqa. Yacni waxaad garanaysaa yacni marka khaaliqa loo idaafeeyo sifada iyo marka makhluuqa loo idaafeeyo farqa u dhaxeeya. Waayo tiirinta idaafada loo idaafeeyey khaaliqa, waxaad garanaysaa sifadii khaaliqa u gaarka ahayd in laga tilmaamayo tii makhluuqa ay ka duwan tahay. Yaa taasaa la garanaya. Marka makhluuqa loo idaafeeyana sifadii Ilaahay inay ka duwantaad garanaysaa, oo sifadani ay noqonayso sifo laa'iq u ah makhluuqa cajsigiisa iyo maxduudnimadiisa iyo dacfigiisa iyo xuduudkiisa iyo soo darrintiisa iyo naqsigiisa mid markaa u munaasiba inay tahay. Markaad tidhahdo xayaatu linsaan ama xayaatu lmakhluuq ama wujuudu lmakhluuq ama wujuudu linsaan, waxa weeye waa jiritaan ama nolol U munaasiba makhluuqan ama addoonkan ama qofkan u munaasiba oo cajsigiisa iyo taagdarradiisa iyo maxduudnimadiisa iyo soo darrintiisa laa'iqu ah. Marka Allah loo idaafeeyo la yidhahdo wujuudullaahi, jiritaanka Ilaahay, ama la yidhaahdo xayaatullaahi, ee nolosha Ilaahay, waxa weeye waa nolol Ilaahay u gaara, waa jiritaan Ilaahay u gaara, waa jiritaan aan markaysaga yacni cadam ka hormarin, waa jiritaan aan fana iyo baaba' haleelayn, waa jiritaan aan naaqis ahayn, waa jiritaan aan la mid ahayn jiritaanka makhluuqee ka duwan, oo waxa weeye lam yasbiqhu cadam walaa yalxaquhu fanaa. Waa wujuud kaamila weeye. Wujuudka makhluuquna waa wujuud naaqisa weeye. Saasoo kale xayaatada ka dheh, saasoo kale cilmiga ka dheh, yacni sifaadka waa caynkaas. Laakiin marka waxa weeye mujarad ay sifadii taho labada idaafaba ka madhan tahay, waa taa wujuudun, dee waxa weeye mid u gaara ma aha khaaliqii iyo mid makhluuqa u gaara midnaba ma aha. Qadarka mushtaragee labada ka dhaxeeya bay ku dhici. Hadda ma aragtaa, yacni uma khaas aha. Laakiin idaafadan waa qariino yacni tilmaamaysa marba cidda loo idaafeeyo inay ku gaar tahay. Dee haddaad markaa sifadii Ilaahay aad aragto oo sifadaasi ay tahay sifa mudaafa ila Allah, sifo Ilaahay loo idaafeeyey, tashbiih soo degdegi maayo. Waxay moodayaan dadka qaarkood in markaa sifadan marka la sheego tashbiihu inuu soo degdegayo. Yacni sidaa waxa weeye xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo kalaamka iyo samciga iyo basarka yacni laga odhanayo waa sifaad Ilaahay u gaara oo kuwa makhluuqa aan la mid ahayn, baa sifaadka kale Ilaahayna laga odhanayaa. Yacni markaa ha noqdaan sifaadka khabariga ah ha noqdaan, ama sifaadka marka waxa weeye aan khabariga ahayn sifaatul afcaalka ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaan. Haddii weji Ilaahay loo tiiriyo wajhullaahi la yidhaahdo, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, ama cayn Ilaahay loo tiiriyo, ama waxa weeye ficil Ilaahay loo tiiriyo, sida maji iyo nuzuul iyo ridaa iyo ghadab iyo sifaadka marka waxaa la midka ah, dhammaan waxaa lagu dareerinaya markaysaga qaacidadaasaa lagu dareerinaya. Oo qaacidadu waxay tahay alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka Ilaahay qaarkood waxa laga yidhaahdo baa kuwa kalena laga odhanaya, baa kuwa kalena laga odhanaya. Sidaa loo odhanayo sifadani waa sifo Ilaahay u gaar ah, xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo samciga iyo basarka iyo wujuudkuba la odhanaayo marka Allah loo idaafeeyo waa mid Ilaahay u gaaro, tashbiih loogama jeedo, ta makhluuqa lama mid aha, waa mid Ilaahay u khaas ah, yacni Allahna laa'iq u ah, yacni ta makhluuqana aan markaa la mid ahayn oo shabihin, laysa ka mislihi shay, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn. Saasoo kalea sifaadka kalena laga odhanaya waa sifo Ilaahay u gaara, kayfkeediiyo qaabkeedana ma garanayno, waa ka gaabsanaynaa sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Asalka macnaha waa garanaynaa, asalka macnaha waa garanaynaa, laakiin kunhiga iyo xaqiiqadiiyo kayfka tafsiilkeeda ma garanayno, tafsiilkeeda ma garanayno. Qadar mushtarakoo labada sifo ka dhexeeyana waa jiraan, waa qadarka keensanaya fahma almacnaa, macnaha inaynu fahanno. Haddaan qadar mushtaraka ka dhaxayn lahayn macnaha maynu fahanin. Hadda ma aragtaa, fahma almacnaa waxaa keensanaya qadarka mushtaraka ka dhaxeeya, oo wujuudka Ilaah iyo wujuudka makhluuqa waxbay wadaagaan, waxna waa ku kala duwan yihiin. Hadda ma aragtaa, waxa ay wadaagaan waa waxa keensanaya in wujuud marka laynoo sheego aynu fahanno. Wujuudullaahi maxaa looga jeedaa? Xayaatullaahi maxaa looga jeedaa? Cilmullaahi maxaa looga jeedaa? Samcullaahi maxaa looga jeedaa? Basarullaahi maxaa looga jeedaa? Marka basarka makhluuqa la mida ma aha. Marka qadarka mushtaraka keligii ma taagna, waxa ku lamaan khasaa'istii Ilaahay baa ku lamaan oo weheliya. Yacni waxa weeye maadaama khasaa'istii Ilaahay weheliyo, waxay noqonaysaa sifo Ilaahay u gaaray noqonaysaa. Marka nasaara Najraan daahirka Qur'aanka may qaadan. Haddii marka alfaadda qaarkood wa ruuxun minhu ay arkeen, minta waxaa looga jeeday ibtidaa'u lghaaya, saynu xalayba soo sheegnay. Yacni Ciisena miduu la gaar yahay ma aha, minhudaas markaysagaa keligii laguma itlaaqin. Hadda maaragta ashyaa kaleba waa soo aroortay iyadoo markaysaga lagu itlaaqayo waa soo aroortay, sida meelaha kaleba loogu xambaarayo in laga tilmaamayo ibtidaa'u lghaaya ayaa tanna loogu xambaaraya. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Ilaahay waa idiin sakhiray waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba dhammaantood buu idiin sakhiray. Minhu yacni marka waxa weeye xaalay xagga Allah ka ahaadeen oo ka yimaadeen, khalqan wa iijaadan, Marka minta jamiican minhu fii suurati aljaasiya waxaa looga jeeda ibtidaa'u alghaaya, wa ruuxun minhuna waa saasi leh, ibtidaa'u alghaaya looga jeeda. Ya ilaahayna marka waxa weeye inaanu markaa ubad lahayn oo waxba dhalin, aanu tajazu'in oo qaybsaminna, adilada kalea sheegayso caddaynaysa, oo waxa weeye naska mutashaabiha waa in loo celiyaa, muxkamaadka loo celiyaa. Yacni qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Ilahay waxba ma dhalin lamana dhalin, asal iyo farac toonna male, walad iyo waalid male, ma tajazu'o ma qaybsamo, axad weeye oo waaxid weeye. Markaa saas aawadeed haalisu halaasa iyo yacni ibnullaahi in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo huwa allah in la yidhaahdo Ciisa yacni allah ah, midnaba qur'aanka daahirkiisi maaha, qur'aanka daahirkiisi maaha. Cibaarada saawiguna waxay u eg tahay inuu markaa leeyahay daahirkii qur'aankay qaateen, daahirkii qur'aanka ayay qaateen. Mana aha markaysaga daahirkii qur'aanka inay qaateen. Qur'aanka daahirkiisu macnaha baatilkaa ku tusin maayo oo markaysa waxa ma sheegayo. Ilaahayna wuxuu sheegay qur'aanku inuu yahay tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu caddaynaayo. Ma aha markaysaga dadka markaysaga inuu luminaayo, yacni ma aha. Ee waxa weeye wax kasta ilaahay waa ku bayaamiye, waa ku caddeeyey. Qur'aankuna waa isfasirayaa, naska mutashaabihanna naska muxkamkaabaa markaysaga loo celinayaa. Adilada kitaabka iyo sunnaduna macaani saxiixay ku tusinayaan, macno baatila markaysaga waxaa ku tusin maayaan. Waxa Allah ka soo hadhay dhammaanna waxa weeye waa makhluuq weeye. Ciisa bnu Maryamna waa addoon makhluuqa weeye, inuu addoon ilaahay yahay yacni markaa ilaahay qur'aanka waa inoogu sheegay, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Yacni Ciisa bnu Maryam kama santaagaayo inuu addoon ilaahay yahay, malaa'igta xagga Allah loo dhoweeyeyna kama santaagayaan inay addoommo ilaahay yihiin, yacni kama santaagayaan. Saas aawadeed ayaan daahirka qur'aanka aynay markaysaga u qaadan nasaara Najraan, daahirka qur'aankuna aanu kufri u ahayn, usuul kufrina aanu ka mid ahayn. Calaa kulli xaal cibaaraadka noocan ahlucilmiga qaarkood baa radiyey. Culamada radisay waxaa ka mida Maxamed Amiin Ashinqiidi kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka, tafsiiru suurati Muxamed markuu fasiraayo afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, aayaddaa tafsiirkeeda aad buu ugu dheeraaday. Yacni waxaanu kaga hadlayaa masalada iyo masalada sifaadka ku saabsan iyo taqliidka masalada ku saabsanba aad iyo aad buu war badan ka odhanayaa, saawigana u radinayaa. Kitaab iska dhan oo risaale ah oo gaar haddii loo saari lahaa risaale iska dhammaystiran ah ayuu markaysaga kaga hadlayaa, oo mi'ata safxa ka badan, 100 safxo ka badan ayuu kaga hadlayaa. Marka ciddii markaa u baahani ha raajacdo. Masalada taqliidka indhaha la'ana waa radinayaa, laftiisa waa ka hadlayaa. Taqliidka waa la ogol yahay fi ljumla, yacni markaa culammada markaysaga hadalkooda waa la qallidan karaa, laakiin daliil marka uu qofka soo gaadho qowlka caalimka khilaafsan, markaasaa la diidaya qowlka caalimka in la raaco, oo daliilkii inta laga tago caalim la iska qallito, taasaa la diidaya. Laakiin haddii qofku markaa daliil khilaafsan qowlka caalimka aanu soo gaadhin, fatwadii caalimka waa ku camal falaya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin maxaa la diidayaa? Isagoo ruux markaa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caalim hadalkii khilaafsan uu markaysagaa helo oo soo gaadho inuu yidhaahdo anigu markaysagaa sheekh hebel baan qallidanayaayo, idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Yacni marka waxa weeye xadiiskanna laysa calaa madhabina, madhabkayaga ma waafaqsanaa, ama annaga nama khuseeyo, ama imaamkayagu ma qaadan, ama wax la mida. Waxaan qofka cudurdaar u noqonay cudurdaar inuu ka dhigto oo daliilkii uu ka tago oo dabeedna iska qallito, ta noocaasaa la diidayaa. Oo waxay markaa taasi noqonaysaa yacni min baabi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, sida ahlucilmigu marka ay sheegeen. Bal imaamu Shaafici marka uu yidhi idaa ra'aytum qawlii yukhaalifu xadiisa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fadribuu qawlii curda alxaa'id. Yacni haddaa aragtaan hadalkayga oo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafaya, hadalkayga gidaarka ku dhufto, xadiiska nebiga qaatuu Shaafici yidhi. Wuxuu kaloo yidhi idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, hadduu xadiisku asaxo isaga ii madhaba ayuu yidhi. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka sunne nebi u caddaado iyo xadiis nebi yacni u caddaado, lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad, uma xalaalaha hadal qof inuu uga tagaa, mid u xalaala ma aha u bannaan. Culamo badan baa markaysaga ka hadashay oo markaysaga min jamiici almadaahib, yacni marka waxaa ka mida oo shaaficiye iyo xanaabilo iyo xanafiye iyo maalikiyo mid walba leh Ayaa markaysaga ka hadashay. Imaam Maalik waa ka odhanaya: "Ma mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxibu hada alqabr." Yacni axad kastoo naga mida, yacni waxna waa radiyaa waana la radiyaa mooyaane rasuulka sala allahu alayh wasalam isaga hadalkiisu waa maqbuul, oo isagu markaysaga marnaba marduud noqon maayo, marnaba marduud noqon maayo. Cizadiin ibnu Cabdisalaam oo culamada shaaficiyada ka mida wuxuu kaga hadlayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alqawaacid Alkubraa ayuu kaga hadlayaa, oo uu leeyahay waxaa la yaab leh dadka qaarkood inay markaysaga madhabka iska qallidanayaan, oo iyadoo xadiiskii nebigu uu soo gaadhay xadiiska ay ka tegayaan, dabeedna markaysa markaa ay iska qaadanayaan marka waxa weeye qowlka, dabeedna markaa xadiiskiina aynay dheg u jalaq siinayn. Yacni marka tan noocaasina waa arrin markaysaga baatil oo arrin aad iyo aad u xun. Tashdiidu nakiir buu ku samaynaya, aad iyo aad buu u inkiraya. Waxaanuu sheegaya arrin aad iyo aad u layaab leh inay markaysa waxa tahay. Waxaad mooddaa markaysaga madhabka inay ka yeelanayaan sidii nebi oo kale ayaad markaysaga mooddaa. Isaga iyo khayrkiiba cibaaraad shadiida ayay markaysa waxa ka cabireen. Marka la inkiraya waa goorma? Waa marka qofka xujadii intay soo gaadho daliil khilaafsan qowlkii uu helo, dabeedna uu dheg u jalaqsiin waayo oo uu yidhaahdo markaysaga anigu hebel baan iska qallidanayaa, xadiiskii oo u caddaaday oo masaladii garanayana uu markaysaga saa ku khilaafo. Culamada kale calaa kulli xaal markaysaga hadalkaas saawiga radiday waxaa ka mid a sheikhii la odhan jiray qaadigii markaysaga Qatar ee shaaficiga ahaa, culamada shaaficiye ka mid ahaa, la odhan jiray Axmed ibnu Xajar Alu Butami. Yacni kitaab buu ku radiyey, kutub badan iyo musanafaad badan buu markaa lahaa, qaadi buu ahaa, waxaanu ka mid ahaa culamada shaaficiyu ka mid ahaa. Yacni ictiqaadkiisuna waxa uu ahaa salafi buu ahaa. Waxa markaa yani uu leeyahay kitaab weyn oo markaysaga la yidhahdo Alcaqiida Asalafiya oo laba mujallad ah ayuu markaysagaa leeyahay. Qaadigaas isaguna wuxuu ka qoray kitaab la yidhaahdo Tansiihu Sunnati waalqur'aani can an yakuuna min usuuli alkufraan, nasahaadda sunnada iyo qur'aanka laga nasahayo oo laga hufaayo oo laga beri yeelaayo inay ka mid noqdaan usuusha gaalnimada, inay ka mid noqdaan laga beri yeelaayo. Risaale caynkaasuu ka alifay, waa risaala matbuuca mutadaawala, yani iyaduna weeye. Calaa kulli xaal yani cibaarada noocaasa in lagu kadsoomo saasaynay u ahayn. Aanu soo marino carabka yani markaa cibaarada Jalaaliinka. Allah waxau yidhi: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Huwa aladii ilaahay kii weeye yusawirukum suuro iyo qaab idinku yeelaya, fi larxaami ilmagaleennada gudahooda suuro iyo muuqaal idinku yeelaya, kayfa yashaau si kastuu doono, yusawirukum inuu idiin sawiro, sawarakum waa idiin sawiray. Yacni waa shardiya, laakiin waa khayru jaazima, waxba ma jasminayso. Marka jawaabtiina waa loo qadaraya. Kayfa yashaau taswiirakum an yusawirakum sawarakum, yacni siduu doono idiin sawiro, yacni markaa ayuu idiin sawiray. Oo min dukuuratin labnimo ah, wa unuusatin iyo dhadignimo ah, wa bayaadin iyo caddaan ah, wa sawaadin iyo madow ah, wa gayri daalika iyo sifaatkaa qaar aan ahayn ee kale ah, sifooyin kale ah. Yacni siduu ilaahay doonu idinku qaabeeyey. Ya yacni qaar buu markaa waxa weeye yacni markaa lab ka dhigay, qaar buu dhadig ka dhigay, qaar buu caddaan ka dhigay, qaar buu madow ka dhigay, qaar buu casaan ka dhigay, qaar buu naxiif ka dhigay, qaar buu ka dhigay qaar gaagaaban, qaarna qaar dhaadheer, qaarba suurad buu u yeelay. Qaar markaa jidhkoodu balballaadhan yahay, qaar jidhkoodu markaysagaa naxiif yahay, sifaadka markaysagaa wagayri dalikay soo gelayaan inta kalena. Laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Allah mooyaane. Allah oo keliya xaq lagu caabudaa, laakiin ciddii Allah ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Alcasiizu ay huwa alcasiizu, Allah waa ka casiiska ah weeye, khaalibka ah. Alcasiizu fii mulkihi, waa kii casiiska ku ah markaysaga mulkigiisa, waa ka casiiska ku ah. Alxakiimu waa ka xakiimka xikmadda badan fii suncihi, waxa uu samaynayana waa ka u xikmadda badan. Nooc taqyiida ku jira, laakiin waxa weeye in la caam yeelaa fiican. Ilaahay waxa weeye waa casiiz oo daat ahaantiisa casiiz buu u yahay oo wax la midi ma jiro. Oo caza waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mida caza wuxuu noqday shay casiiza bimacnaa naadira oo laa masiila lahu, wax shabahaa ma jiro, wax la midi ma jiro. Caza waxay leedahay caza yacizu iyo caza yacuzu iyo caza caza yacazu iyo caza yacizu iyo caza yacuzu, inta mid walba loo isticmaalaa. Marka la yidhaahdo caza iyo cazu waa casiisay ahaydoo baabu farixa weeye.
Waa caza yacazu, casiizay ahayd. Caza yacazu yacni naadir buu noqday weeyi. Waa casiiz bimacnaa laa nadiira lahu, wax u dhigmaa ma jiro, wax shabbahaa ma jiro. Waa casiiz, waa naadir. Ya calaa haada waxaa ka imanaya macnaha ku saabsan Ilaahay inaanu masiil lahayn oo shabiih lahayn. Caza yacizu yacni waxa weeye ay qawiya wa saluba washtadda, yacni markaa yacni waa adkaaday, waa kii yani casiiska ahaaye, bimacnaa adkaa weeye, qawiga ahaa. Caza yacuzu marka damada ay tahayna waa ka sii xoog badantao mutacadday noqonaysa, waana haalib oo lagama haalib noqdo. Ya wacazanii fi lkhitaab, yani caza waa markay caza yacuzu tahay waa mutacaddi. Ya wacazanii bimacnaa halabanii. Marka saddexda macnoba waa faa'iidaynaysaa bay yidhahaan culammadu, siduu Abu Sulaymaan Alkhataabi ku sheegay Sha'nu Ducaa kitaabkiisa la yidhaahdo. Alcasiiz markuu fasiraayo waxau yidhi waxaa ka imanaya halaasatu macaanin, saddex macne. Saddexdaa macne waa maxay? Ilaahay waa casiizo, yacni shabiih ma leh, wax la midi ma jiroo shabbahaa. Waa casiizo, waa qawi, waa shadiid. Waa casiizo, waa haalibaan laga haalib noqono, isagaa haaliba, aan cid ka adkaanaysaana jirin. Alxakiimu waa ka xikmadda badan fii suncihi, fii suncihi waxa uu samaynayana waa ka u xikmadda badan. Xikmadda Ilaahay yacni markaa abuurkoo keliya kuma tacalluqdo iyo ficilkoo keliya kuma tacalluqdo. Wuxuu Ilaahay odhanaayo iyo wuxuu samaynaayo iyo wuxuu abuuraayo iyo wuxuu sharciyeynaayo, wax walba Ilaahay wuxuu yahay xakiim. Xukum kasta sida ugu habboon ayuu Ilaahay u xukumaa. Ya xagga axkaamtiisa iyo aqwaashiisa iyo odhaahyadiisa iyo ficiladiisa iyo makhluuqaadkiisa mid walba Ilahay xakiim buu yahay. Huwa aladii Ilaahay kii weeye anzala calayka alkitaaba, anzala soo dejiyey, calayka korkaaga ku soo dejiyey, alkitaaba kitaabka Qur'aanka ah. Minhu aayaatun muxkamaat, minhu kitaabka waxaa ka mida aayaatun, aayaat baa ka mid a. Wuxuu kitaabka ku soo dejiyey xaal minhu aayaatun aayaad ay ka mid yihiin, jumlada xaaliye laga dhigo, aayaadkaasoo muxkamaatun, yacni muxkamaada oo macnahooda la sugay oo waadix ay tahay dalaaladoodu, waadixaatu dalaala, tusintoodu ay markaa caddahay. Haddaad ka dhigto jumlo marka waxa weeye aan xaaliye ahayn musta'nafaana way bannaan tahay. Minhu aayaatun muxkamaatun, waxaa ka mid a aayaat muxkamaada. Hunna ummu lkitaab, hunna aayaadka muxkamaadka ahi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii weeye iyo mucdamkiisii iyo khaalibkiisii, ay asluhu lmuctamadu calayhi fi laxkaam, asalkiisa loo ictimaadayo, loo cuskanayo axkaamta, yani loo cuskanayo. Yacni waxaa loogu noqonayaa mutashaabihaad marka la helo ama ishtibaah u yimaado, muxkamaadkaa loo noqonaya, muxkamaadkaana loo celinaya, muxkamaadkaana loo celinaya. Haalibka markaa kitaabkuna waa muxkam. Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa inuu Qur'aanka dhammaan ka wada dhigo waadixaatu dalaala, qaar dalaaladiisu caddahay, laakiin ibtilaa iyo imtixaan oo addoommada imtixaanaya daraaddeed ayuu bacdi ka mida ka dhigay mutashaabihaat. Ya yacni xikmada ku jirtaa waa laba shay. Waa mida markaa usluubka luqada carbeed ee uu ku yimi baa labada noocba ka koobnay, oo hadalka marka ay carabtu ku hadlayaan inuu wada waadix noqdo yacni markaa may samayn jirin, ee waxay markaa wanaajisan jireen wakhtiyada qaarkood inay markaa isticmaalaan yacni erayada qaarkood oo waxa weeye dadka markaa dee fahamkoodu u sarreeya ay fahmi karaan, oo usluub markaysa markaa waxa yani balaaqa ahaan ay fadilayaan, oo wakhtiyada qaarkood kinaayaadka iyo isticaaraadka iyo ashyaada noocaasna ay ku hadlayaan ayay markaa samayn jireen. Ashyaa ixtimaalaad lehoo markaysaga laakiin cidda waxgaradka ahi ay markaysaga fahmayso bay ku hadli jireen. Marka mid kalena waa ku jirtaa, ibtilaa baa ku jira, oo sida axkaamta la isugu imtixaano, sida hadalkii Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar ba tilmaamayay inu xalay akhrinay. Ya wuxuu mutashaabihaad uga yeelay ibtala Allahu bihina alcibaad, addoommadu Ilaahay ku imtixaanay mutashaabihaadka. Siduu ugu imtixaanay xalaashiiyo xaaraanta ayuu marka waxa weye mutashaabihaadkana ugu imtixaanay, mutashaabihaadkana ugu imtixaanay. Oo dee marka horeba markaysaga khalqiga waxaa loo abuuray si loo imtixaano daraaddeed. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yacni Ilaahay waa ka abuuray nolosha iyo geerida, wuxuu abuuray suu idin imtixaano kii neebaa camal wanaagsan, ayukum axsanu camala. Marka ibtilaagii baa gelaya.
Sow axkaamta markaysaga ashyaa laynoguma imtixaan, ashyaa badan baa imtixaana. Ya layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Waa ibtilaa, yacni takaaliiftii waa ibtilaa. Mutashaabihaadkana waa laysku imtixaanaya. Yacni waxa weeye ma sidii la doonaa laysaga fasiranayaa oo loo raacayaa, mise sidii sharcan la amray oo muxkamaadka in loo celiya ah ayaa markaysaga waxaa loo fasirayaa oo dabeedna lagu fahmayaa. Yacni miyaa la ictiraadaya mutashaabihaadkaoo la dhaliilayaa oo waxa weeye markaa la ceebaynaya, mise waa la rumaynaya? Yacni waxa weeye imtixaan baa ku jira. Wa ukharu mutashaabihaat, waxaa kaloo ka mid ah yacni kitaabkii aayaad kale oo mutashaabihaata, aayaatun ukharu mutashaabihaat baa macnuhu dhacaya. Mawsuufkii baa la xadfay. Laa tufhamu macaaniiha, macaanideeda aan la fahmayn, ka awaa'ili suwar, ay ka awaa'ili bacdi suwar, sida suwarka qaarkood awaa'ishoodoo kale, aliflaamiim iyo aliflaamra iyo saad iyo qaaf iyo mutashaabih xaqiiqiyu uga jeedaa, mutashaabih xaqiiqiya ayuu calaa hada ku fasiray. Wa jacalahu kullahu muxkaman, wajacluhuna waa loo dabdiyaa. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay Ilaahay kitaabkii kullahu dhammaantiina muxkaman, muxkam waa ka yeelay. Fii qowlihi tacaala, hadalkiisa uu yidhi gudihiisa ayuu kaga yeelay oo bimacnaa ku sheegay inuu markaa yahay wada muxkam. Uxkimat aayaatuh, aayaadkiisa ayaa la ixkaamiyey oo muxkamaat wada ah. Marka aayaatuhu waxay faa'iideynaysaa cumuum, waayo kitaabkii baa loo idaafeeyey. Almudaafu ila almucaraf, shayga macrifada loo idaafeeyaana yufiidu alcumuum, cumuum buu faa'iideynaya. Calaa haada waxaa ka soo baxaysa aayaatu lkitaab kulluha kitaabun uxkimat aayaatuhu, maadaama la yidhi waxa weeye aayaadka kitaabku dhammaan waa la wada ixkaamiye oo wada muxkama, bimacnaa annahu laysa fiihi caybun. Markaana waxaa looga jeedaa macno kaloo ceeb kuma sugnaa laga tilmaamaya xagga alfaadda iyo xagga macaanida toonna wax ceebi kuma sugna. Akhbaartiisu waa wada sidqi, axkaamtiisu waa wada cadaalad, alfaaddiisu waa wada markaa yacni jumalkiisa iyo kelimaadkiisuna waa wada fasiix, yacni markaa kulligiina waa wada baliiq, waa wada baliiq, waa balaaqo badan yahay. Marka xagga yacni alfaadda iyo xagga macaanida midnaba ceeb iyo khalal male, been kuma jirto, yacni tanaaqud kuma jiro, isma burinaayo, khalal xagga ceebtaa iyo hadalkaana male. Wa mutashaabihan, wuxuu kaloo Ilaahay ka yeelay qur'aanka dhammaantii mutashaabih buu ka yeelay. Wa jacluhu haddaad tidhaahdo u dabdisana, wa jacluhu ka yeelistiisa kullahu uu ka yeelay, oo kulla markaysaa mayna noqonay markaa wajacluhu haddii yani markaa loo idaafeeyo kullahu iyo kullihii markaa labaduba bannaan, waxay noqonaysaa marna yani waxa weeye maxalkii nasbada in marka waxaa laga raacinayo, ila waxa weeye waa kii ka yeelistu ku dhacday, mafcuulkii baa loo idaafeeyey haddii wajacluhu la yidhaahdo. Marna waxay noqonaysaa maxalkii jarka in waxa weeye markaa laga tawkiidinayo ayay noqonaysaa. Kullahu iyo kullihi markaa labaduba bannaan, wajacluhu kullahu wajacluhu kullihi, wajacalahu haddaad tidhahdo laakiin kullahu keliya ayay markaa noqonaysa. Marka haddii caynkaas wajacluhu la yidhaahdana ka yeelistiisa laga yeelaayo muxkam laga wada yeelaayo fii qowlihi tacaalana hee bimacnaa annahu laysa fiihi caybun weeyi, saasaa macnuhu markaana u dhacay. Wajacalahu kullahu muxkaman fii qowlihi tacala uxkimat aayaatu bimacnaa annahu laysa fiihi caybun. Wa mutashaabihan iyo ka yeelista oo Allah dhammaantii ka yeelay qur'aankao dhanna mutashaabihan uu ka yeelay fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi gudihiisa kaga yeelay, bimacnaa ku sheegay kitaaban mutashaabihan, yacni kitaab mutashaabiha. Ila kitaabka mutashaabih haddii la kulligii baa wada ah baa laga fahmaya, kulligii baa wada ah baa laga fahmaya. Bimacnaa annahu yashbahu bacduhu bacdan fi lxusni waasidqi. Markaana waxaa looga jeedaa qaarkiibaa qaarka kale shabbahaya oo u eg. Aayaadkii qur'aanku waa isshabbahayaan. Maxay iska shabbahayaan? Xagga xusniga iyo xagga sidqiga iyo runnimada iyo xagga xusnu nadmiga ama markaysaga xagga markaa balaaqada, yacni mid walba waa iska shabbahayaan. Waa wada run, waa wada xasan, waa wada baliiq, yani waa isshabbahayaan. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamaya halkan ishkaal iman kara ayuu keenay kana jawaabay. Ishkaalkaasi waa maxay?
Aayaddan Allah wuu kala qaybiyo Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aanka qayb ka mida ayaa muxkamaad ah, waana asalka kitaabkiiyo khaalibkiisa. Qayb ka midina waa mutashaabihaat. Aayadaha kalena waxay sheegayaan kitaabun uxkimat aayaatuhu, Qur'aanka aayaadkiisoo dhan in la wada ixkaamiyo wada muxkamo ay tahay. Qayb lagama soo reebin muxkamad aan ahayn, ee kulli inay wada muxkamaadtaa lagu sheegay. Aayad kalena waxay sheegaysaa kulligii inuu wada mutashaabih yahay. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya, kitaab mutashaabiha, kulligii baa mutashaabiha. See loo kulminayaa? Bacdigiibaa muxkamaad ah, bacdigiibaa mutashaabihaada, iyo kulligiibaa muxkamaad iyo kulligiibaa mutashaabihaad ah. Waxaa loo kulminayaa laba macnaa lagu kala xambaari. Marka la yidhaahdo bacdigiibaa muxkamaad ah, waxaa loo jeedaa waadixaatu dalaala, dalaaladoodu caddahay oo waadixta. Bacdigiibaa mutashaabihana waxaa loo jeedaa dalaaladiisu ma cadda, oo ama macnaheedaan la garanayn sida xuruufulmuqataca, ama macnaheeda haba la gartee waadix baynay ahayn oo ixtimaalaad kala duwan bay aqbali kartaa haddii la yahay mutashaabihii nisbiga ahaa. Saasaa looga jeedaa. Kulligiibaa wada muxkamaada maxaa looga jeedaa? Kulligiibaa wada muxkamaada waxaa looga jeedaa yacni wax ceebi kuma sugnee, waa wada fasiix, waa wada baliiq. Qur'aanka dhammaantii waa fasiix, rakaaka male, alfaad markaysaa markaa waxa weeye rakiika male, balaaqadii iyo fasaaxadii qaar ay ka maran tahay male, wax ceeba xagga macaanida iyo xagga lafdiga midnaba kuma sugna, beeni kuma jirto, waa wada xaq, waa wada kalaamullaahi, waxaan kalaamullaahi ahayn kuma jiraan, waa wada hadalkii Ilaahay, xagga macnaha ceeb male, waa sidqun fi lakhbaar, waa cadlun fi laxkaam. Xagga akhbaarta waa wada run, khabar kastoo Qur'aanku sheegaa. Xagga axkaamta waa wada cadaalad. Xagga alfaaddiiyo kelimaadka haddii laga eegiyo jumalkana waa wada fasiix baliiq ah oo balaaqo badan. Haddaba mutashaabih maxaa looga jeedaa? Kulligii baa mutashaabiha, macno kalaa lagu xambaari. Oo mutashaabihana waxaa loo jeedaa qaarkiiba qaarka kale wuxuu ka shabbahayaa xagga xusniga iyo sidqiga iyo balaaqada ayuu ka shabbahayaa, waa isu eg eg yahay. Calaa haada markaysaga markaa iskama hor imanoo yacni ma tanaaqudin. Ishkaalkii saas uga jawaabay, waa waadix. Faama aladiina fii quluubihim zaygun, Allah wuxuu uhi faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay. Faama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay zaygun, iilasho xaqa ay ka iishan yihiin, maylun cani ilxaqi, iilasho xaqa ay ka iishan yihiin uu ku sugan yahay. Fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, kii isu ekaada ayay raacayaan, minhu xaaluu kitaabka ka mid yahay. Waxay u raacayaan ibtighaa'a alfitna, ay talaba alfitnati, doonista ay fitna doonayaan daraaddeed, oo bidco iyo baadi ay doonayaan aawadeed bay u raacayaan. Ninka bidcoolihii markuu Qur'aanka daliishanaayo oo doonayo bidcadiisa inuu u daliishado, dee baadidii buu markaysagaa doonaya. Ya markaasuu leeyahay ahlulkabaa'irku naartay ku waarayaan, waayo Allah baa yidhi khaalidan fiiha, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Intuu daliishado ayuu wuxuu odhanayaa naartay ku waarayaanoo dee aayaddaa sheegtay odhanayaa fitnay doonayaan, bidcay doonayaan. Haddama aragtaa markuu muslimiinta gaalaysiinayo dadka ahlulkabaa'irkaa ou soo qaadanayo nusuusta markaa dembiyada qaarkood kufri ku itlaaqdo looga jeedo kufrun duuna kufrin, wuxuu odhanayaa marka aayaddan ama xadiiskan baa u daliila in markaysaga camalkaa ama ficilkaa lagu gaaloobaayo, milladda lagaga baxaayo. Marka dee fitnuu doon, bimacnaa bidcuu doonaya, ya bidcuu doonaya. Markaasuu wuxuu diidayaa dee waxyaalo nusuuso kale ku soo arooray iyo adilo kale ku yimi oo waadixa ku yimi ayuu diidaya. Ibtiqaa'a alfitnati, doonista ay fitno doonayaan daraaddeed ayay markaa waxay raacayaan wixii isaga ekaada. Lijahlihim, garasho waagooda daraaddeed aynay garanayn ayay markaa waxa weeye u raacayaan mutashaabihaadkaas. Biwuquucihim, dhicitaankay ku dhacayaan ay ka jaahil yihiin, fi shubuhaati, shubuhaadka ay ku dhacayaan, Iyo wallabsi dheehitaanka markaysa markaa xaqu ka dheehmaayo ay ku dhacayaan. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacay lixubbihim lahaa, oo Fakhraddiin Qabaawah Jalaalaynka taxqiiqa uu taxqiijiyey waxaa markaa ku sugan nusakha Jalaalaynka haalibkooda wax khilaafsan. Lixubbihim lahaa halka lijahlihim ayuu beddelkeeda wuxuu qoray lixubbihim lahaa, jacaylkay jecel yihiin fitnada ay jecel yihiin aawadeed. Maxay ku jecel yihiin? Biwuquucihim fi shubuhaati wallabs. Ya laakiin nusakha kale waxay qorayaan lijahlihim iyo lijuhaalihim iyo lijahaalatihim. Tacaabirta noocaasu jahli erey ku wareegaya ayuunbay cabbireen. Wa ibtiqaa'a ta'wiilih, iyo doonisay ta'wiilkiisa doonayaan daraaddeed ayay mutashaabihaadka u raacayaan. Ay tafsiirihi, ta'wiilka waxaa looga jeedaa tafsiirkiisa doonisay doonayaan. Mutashaabiha aan macnihiisa laba garanayno, mutashaabih xaqiiqiya ah buu wuxuu doonayaa ilaaba ilaa inuu garto. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, ay ta'wiila almutashaabihi, tafsiirahu tafsiira almutashaabihi, mutashaabiha tafsiirkiisa ma oga ila allahu, Allah mooyaane cid kale ma oga, waxdahu keligii. Wuxuu ku ishaarayaa mutashaabihi xaqiiqiga ahaa, saasuu waxdahu u yidhi. Marka calaa haada jumlada ka dambaysa waxay noqonaysaa jumlo cusub oo la bilaabanayo. Waawigu wuxuu noqonaya waawu listinaaf. Waalraasikhuuna kuwa sugnaaday, alhaabituuna sugan, almutamakkinuuna yacni tamakunay oo awooday fi lcilmi cilmiga ku sugnaadoo awooday fi lcilmi cilmiga. Mubtadaun mubtada weeye raasikhiintu. Khabaruhu khabarkiisuna waa jumladan yaquuluuna aamanaa bihi, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay, bihi mutashaabiha waa rumaynay, ay bilmutashaabihi, mutashaabihi waa rumaynay. Waxaan u rumaynay annahu min cindi illaahi, inuu ilaahay agtiisa ka ahaaday oo ka yimi ayaan u rumaynay. Walaa naclamu macnaahu, macnihiisana ma ogin oo ma garanayno. Kullun mid kastoo min almuxkami waalmutashaabihi, muxkamkiiyo mutashaabihaba ka midi, min cindi rabbina, rabbiga iyo agtiisa ayuu ka ahaaday oo ka yimi. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru ma waantoobaayo, biidqaami taa'i, ta'da in lagu idqaamo, fi lasli asal ahaanta ta'da ahayd, fi daali daalka lagu idqaamo. Sida loogu idqaamayaana waxay tahay ta'daa daal loo bedelaya, deedna daalkaa daalka lagu idqaamaya. Asalku wuxuu ahaa wamaa yatadakkaru buu noqonayay tawjiihi ahaan. Dabeedna markaa ta'diibaa inta daal loo bedelay daalka lagu idqaamay, waa la isku idqaamay. Wamaa yadakaru ay wamaa yatacidu ma waantoobaayo ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale waantoobi mayso oo waana qaadan mayso. Asxaabu alcuquul, kuwa caqliyada u saaxiibka ah. Alalbaab waa caqliyada saafigaa weeye. Lubu shay waa khaaliso, shayga lubkiisu waa khaaliskiisa. Biidqaami iyo bidiqaami, yacnii kuufiyiinta iyo basriyiintu qaarna idqaam bay ka cabiraan, qaarna iddiqaam bay ka cabiraan. Qaar hamsada wasli bay ka dhigaan, qaarna waxa weeye waa iddiqaam qolada odhanaysa. Qaarna markaa hamsada waxay ka dhigaan yacni qaci bay ka dhigaan oo ifcaal bay ku keenaan idqaam. Wa yaquuluuna aydan, waxay kaloo odhanayaan idaa ra'w man yatabicuhu, markay arkaan cid raacaysa, rabbana laa tuziq quluubana, rabbanaa rabbigayow, waa ducaday ku ducaysanayaan, laa tuziq ha iilinin, quluubanaa qalbiyadayada xaqa ha ka iilin, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay dabadeed qalbiyadeeda ha iilinoo xaqa ha ka leexin. Wahab lanaa min ladunka raxma, wahab lanaa ilaahay u nasii, min ladunka agtaada waxaad naga siisaa raxmatan naxariis, innaka adigu anta alwahaab, waxaad tahay ka waxbixinta badan ayaad markaa tahay, ka deeqda badan ee waxbixinta badan baad tahay. Rabbanaa rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi dadka ayaad kulminaysaa, liyowmin maalin aawadeed baad u kulminaysaa, ama liyowmin ay fii yowmin maalin gudaheed baad kulminaysaa, waa yowmu alqiyaame eh, maalintaasoo laa rayba fiihi wax shakiya aanu ku sugnayn. Ina allaha allah laa yukhlifu ma guub yeelo, ma baajiyo almiicaad, ballanqaadka ilaahay ma baajiyo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Lan tughniya canhum, yaga xaggooda kama daafacayso, kama deeqayso, amwaaluhum xoolahoodu, yacni kama daafacayaan oo kama anfacayaan, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toonna, min Allaahi shay'a, xagga Allah waxba kama daafacayaan oo cadaabka Ilaahay kama baajin karaan. Wa ulaa'ika kuwaa la soo sheegay ee gaaloobay, hum yagu waquudu nnaar, kuwa naarta lagu hurinayo ee lagu shidayo weeye. Waxaa kala jira wuquud iyo waquud. Wuquud waa masdarkii marka waawgu godan yahay, qiraa ahaan lama akhrine. Laakiin marka waawgu kor dhigan yahay oo waquud la yidhaahdo, waa maa yuuqadu bihi, waxa lagu shidee lagu huriyo ayaa waquud la yidhaahdaa. Waxaa la mida tahuur iyo tuhuur baa la mida, waduu iyo wuduu baa la mida. Markastoo facuul iyo fucuul ay yimaadaan oo labada wejiba ay leedahay, fucuul waxaa loo isticmaalaa masderkaa loo isticmaalaa, facuulna waxaa loo isticmaalaa isimka markaa yacni inuu magac u yahay waxa lagu qabanayo ficilkaas. Oo wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura, waa biyo markaa lagu tahaaro qaadanayo, wax daahirinaya. Marka tahuur waa yacni daahirka mutahirka wax daahirinaya ee lagu tahaaro qaato ayaa la yidhahdaa tahuur la yidhaahdaa. Amaa tuhuur iyadu waa tahaaro qaadashada weeye, waa masderkii bay noqonaysaa tuhuur hadda maaragta. Laakiin maa yutataharu bihi, waxaa lagu tahaaro qaadanayana tahuur baa la odhanaya. Waxaa ka la mida waduu iyo wuduu. Waduu waa biyaha lagu weysaysanayo marka waawgu kordhigay. Wuduu marka la yidhaahdo waawga la godo, faaulkalima weeyaane, waxay noqonaysaa weysaysiga laftiisa weeye la weysaysanaayo, oo waxay noqonaysaa masderkii ayay noqonaysaa. Haakada ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, ay da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday caadadooday la mid ahaatay, iyo waladiina kuwii caadadooday la mid ahaatay min qablihim iyaga hortood ahaaday ee ka sii horreeyey. Maxaa caadadoodu ahayd? Kadabuu biaayaatina, waxay beeniyeen aayadaha iyagii bay beeniyeen kuwaa hore oo Fircawn iyo ciddii raacday ah iyo ummadihii ka sii horreeyeyba. Fa akhadahum allahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, sababtii dembiyadoodu ku qabtay oo ku ciqaabay. Wallaahu Allah shadiidulciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeyi. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka qaalib noqon doonaa, laydinka gacan sarrayn doonaa. Wa tuxsharuuna ilaa jahannam, waxaa laydin soo ururin doonaa, laydin soo saari doonaa jahannamo intii ka ataa laydinku ururin doonaa. Wa bi'sa almihaad, firaash iyo gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.